Magaalada Fadhigaab ee ka tirsan degmadan Garadag gobolka Sanaag ayaa si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayo barasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay gobolkan Sanaag, Maxamuud Raage Ibraahim. Soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya barasaabka waa si weyn uga qayb qaadanayeen waayeelka, waxgaradka, haldoorka, culimada, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka magaaladaasi Fadhigaab iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socday labada degmo. Cuqaasha, waayeelka iyo maamulka degmadani Garadag ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey wafdiga hogaaminaya barasaabka, islamarkaana halkaasi ka hadlay oo hadallo dardaaran, duco iyo soo dhoweynaba u jeediyey. Sidoo kale barasaabka cusub ee iyaguna dadweynaha ku dhaqan magaalada Fadhigaab uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Maanta waxaynu soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Maxamuud Raage Ibraahim, ee ood wada garanaysaan. Markaa kelmadda soo dhoweynta degmada waxaan siinayaa
Barasaabka cusub ee Sanaag, Maxamuud Raage Ibraahim, aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaa. Halkan waa Fadhigaab, waa Fadhigaab oo halkan Fadhigaab baanu ku soo dhaweynaynaa, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeel. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa.
Wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Maxamuud Raage Ibraahim, cid idinka sheekayn mayso de, waa garanaysaan, waa Maxamuud Raage. Waxa weeyaan waxaan ogahay may sheegtaa weeyaan, waa ninaan wada garanayno weeyaan. Cid idiin tilmaami mayso, cidna idiin sheegi mayso. Taas waa taa. Ta kale waxaan idiin sheegayaa oo baaq dheer iyo baaq gaabanba ku sheegayaa, gobolkii Sanaag maanta wuxuu helay hormuud isku xidhaya isaga iyo xukuumadda in badan in badan.
Gobolkii Sanaag ku soo dhowow, degma Garadag ku soo dhowow, magaaladii Fadhigaab ku soo dhowow, gobolkii xadaaradda ku soo dhowow, gobolkii xabkaha iyo fuleenka ku soo dhowow, gobolkii xoolaha ku soo dhowow, gobolkii qadiimiga ahaa ee awowayaasha.
Innaga waxaa inagu filan, haddaynu reer Sanaag nahay, waxaa inagu filan in laynoo soo magacaabo nin reer Sanaaga oo ina garanaya oo dadkeenna garanaya oo dhaqankeenna garanaya. Run ahaantii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahaba waa ugu mahadnaqaynaa inay Maxamuud Raage nooga soo dhigtay barasaab.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynihii inoo magacaabay, inoo gartay iyo ninka sidaa loo jecel yahay inoo soo xulanay, isna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay magacaaga noo soo magacaabto magacawday Maxamuud Raage Ibraahim, oo ilaa saaka ilaa maanta ay socoto dabaaldegiisi iyo soo dhoweyntiisii labada degme, Garadag iyo Ceelafweyn.
Gobolka ee cusub Maxamuud Raage Ibraahim, waana xilkana waa ugu ducaynaynaa. Maxamuud Raage waa garanaysaano, maaha dee inaynu isbarayno cusub maaha, waa rogcaddaa siyaasi oo soo shaqeynay dhow saddex dowladood la soo shaqeeyey. Waa ninkaa garanaysaan, nin idin baraya maaha. Markaa guddoomiyaha cusub waana soo dhoweynaa, waana la shaqaynaa, soo maaha reer Fadhigaabow?
Afkii ugu dambeeyey ee degmada Garadag ee magaalada Fadhigaab, soo dhoweynta iyo boholyowga runtii ay ku qabaan guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, mudane Maxamuud Raage Ibraahim, waxaanu leenahay sida dadkaagu kuu jecel yihiin runtii ay kuu soo dhoweynayaan waad aragtaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu, iyadoo weli aad degmadii ku dhex jirto, aanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Barasaabka gobolka Sanaag idiin noqdo, anoo halkan ku raad bartay oo ku socod bartay oo sekedaa ah hadda Telesom iyo aad ku dejisteen ay tahay xaafaddaydii. Maanta campaign maahan, waa uun soo dhoweyn ay soo dhoweysanaysaan, anigoo aan idinka goonni keligiin idiin ahayne, barasaabka guud ee gobolka Sanaag ee baaxaddaa leh magaceeda xambaarsan oo aan u kala abtirinayn, oo ay yihiin degmooyinka barasaabka aan u ahay oo dhan indhahaygaas midig iyo bidix ay ii wada yihiin, oo aan hayb igu kala socnayn, oo aanay juqraafi igu kala socnayn, oo ay tahay islaamka shayga keliya laga bartay oo ah cadaalad, aan dadka u cadaalad sameeyo, oo kelmaddu ay cadaalad tahay, oo bixintu cadaalad tahay, oo booqashadu cadaalad tahay, oo shay kasta ood ku dhaqaaqayso aad cadaalad tahay. Cadaaladna idinku waxba ku waayi maysaan, waa islaamka cadaaladayna faraya.
Waa Madar Seere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.